Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, soo dhowaada. Dagaalka waddankaasi Ukraine waxay u eg tahay in lasoo gebagabaynayo. Madaxweynaha waddankaasi Ukraine xalay khudbad wuxuu jeediyey aad qiira u lahayd. Khudbaddaasi waxay u ekayd midii uu jeediyey maalintii uu bilaabanayay dagaalka 24-kii bishii Febraayo sanadkii 2022, markaasi oo Raashiyaanka ay soo weerareen waddankaasi Ukraine, meelo badanna ay qabsadeen, sidoo kalentana ay qarka u fuuleen inay magaalada Kiyef qabsadaan, iyagoo qaybo ka mid a magaalada Kiyef soo galayba. Muuqaal noocaas u eg ayuu madaxweyne Zelenski soo jeediyey. Maxay tahay sababta xilligaani ku khasbaysaa muuqaalkaasi inuu soo jeediyo? Maxay ahayd murugada wejigiisa laga dareemi karo? 4 sano oo dagaal uu socday waddankaasi Ukraine, waxay u eg tahay 28 qodob oo uu soo jeedinayo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump, islamarkaana uu ku raacsan yahay madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin, in dagaalka lagu istaajin doono. 28-kaasi qodob maxay kala yihiin? Qodobada ugu waaweyn ama nuxurka ugu weyn maxay tahay? Yurub waa cidda ugu weyn ee ku khasaartay dagaalka waddankaasi Ukraine. Markii laga soo tagay Ukraine oo magaalooyinkeedii inta badan la burburiyey, ciidamadeedii la burburiyey, qaybo ka mida noloshoodiina loo celiyey qarniyadii dhexe. Yurub maxaa keenay inay khasaarto dagaalka? Cidda ugu weyn ay ku faa'iideeyay yihiin Maraykanka mase Ruushka, Shiineeska mise wadamada kalente ee Turkiga uu ka mid yahay? Falanqaynteena maanta aan rabo inaan soo qaadano inahaasi ayay ku dhex wareeganaysaa. Soo dhowaada, akhyaaray. Madaxweyne Zelenski khudbad ayuu jeediyey, waxauna yidhi: laba arrin ayaa ay hortaagan. Midda koobaad waxa ay ku saabsan tahay haddii aan go'aansado in aan diido 28-da qodob ee madaxweyne Trump uu soo jeediyey, in aan waayi doono mid ka mid a saaxiibadii ugu muhiimsanaa dagaalka waddankaasi Ukraine, oo ah waddankaasi Maraykanka. Taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay haddii Maraykanka aan wayno, saanadii military ee uuna siini jiray ee meesha ka baxdo, logistikadii iyo hubkii uuna siini jiray ee meesha ka baxaan, mukhaabaraadka iyo waxyaabihii uu naga saacidi jiray ee meesha ka baxaan, waxay ka dhigan tahay dagaalka waa ku khasaari doonaa, weliba si deg dega. Waxaana la arki doonaa ciidamada Raashiyanka oo Kiyef hareeraheeda wareegaya, gudaheedana checkpointiya ka samaysanaya. Sidaa daraaddeed awood uma lihin inaan dhumino saaxiib sida Maraykanka oo kale ah, waxaana ku khasbannahay inaan fikirkiisa qaadano. Haddii aan taasi samayn wayno, arrinta labaad waxa ay noqonaysaa inaan keligeen isku tashanno, islamarkaana aan wajahno cadow Raashiya ah, waddanka labaad ee adduunyada ugu quwadda weyna, waddanka koobaad ee adduunyada nuclearka ugu tirada badan haystaa, sidoo kalentana ciidamadiisa 4-tii sano ee lasoo dhaafay ee nala dagaalamayeen dhul badanna ay qabsadeen. Marka waxaa u malaysaa madaxweyne Zelenski inuu taagan yahay waddo laba daraalo ah oo laba dhinac u kala baxayso, in uu Putin sida uu rabo uu u yeelo ama inuu Trump waayo. Labadaasi arrin ayay u dhexaysaa arrintiisa, waxayna u eg tahay inuu qaadan doono arrinta koobaad oo ah in Putin sida uu rabo loo yeeli doono, taasoo micnaheeday ka dhigan tahay in 28-ka qodob ee lasoo jeediyey, islamarkaana loo qabtay madaxweynaha waddankaasi ee Ukraine Volodymyr Zelenski, in ilaa iyo maalinimada Khamiista ee nagu soo aadan, oo dhowr maalmood oo keliya ay ka harsan yihiin, 3 ilaa 4 maalmood ay ka harsan yihiin, inuu ku soo jawaabo. Haddii uu soo jawaabi waayo, maxaa dhacaya? Haddii uu soo jawaabi waayo, waxyaabaha dhacaya waxaa lambar kow ka ah in taageerada Maraykanka uu siinayo uu kala laaban doono, mukhaabaraadkii oo laga saacidi jiray lagala laaban doono, ciidamada oo laga saacidi jiray lagala laaban doono. Waxyaabaha kaleente ee lagala laaban doono waxaa ka mid ah xataa xisaanadii uu haystay ninkan la yidhaahdo Zelenski waa lagala laaban doonaa, oo micnaheed ay ka dhigan tahay xataa waxaa suuragal ah in loo ogolaan doono ciidamada waddankaasi Ruushka inay bartilmaameedsan karaan goobaha uu joogo Zelenski oo ay ka takhallusi karaan ama ay dili karaan. Sababtuna waxaa weeyaan in Maraykanka ay ku eedeyn doonaan inuu asaga qayb ka yahay in dagaalka inuu soo gabagaboobo uu diidan yahay, islamarkaana nabaddii ay qaateen madaxweynayaasha Maraykanka iyo waddankaasi Ruushka asaga uu ku noqday laf dhungashay. Sidaa daraaddeed cidda meesha la dhaafinayo asaga ay noqoto. Bal ka warrama maanta haddii lagu gorgortamayo madaxa ninka la yiraahdo Zelenski oo laleeyahay.
Laba mid midii kuu roon adiga ayaa taqaanid. Kow, waa inaad qaadataa nabadda ay kasoo wada shaqeeyeen madaxweynayaasha wadamada Maraykanka iyo waddankaasi Ruushka, waa ninka la yidhaahda Putin iyo Trump. Wax walba aad iska ilowdaa, haddii kalenta cidda u maqan oo meesha ka bixi doonto waa adiga. Isla sidaan oo kalenta ayaa loogu yeeriyey nabadda, oo 20 qodob oo Gaza ahaa ayaa waxaa lagu cadaadiyey kooxihii wax iska caabinta ee Xamaas ii u horreysay inay qaadata nabadda, haddii kale lagu furi doono albaabada jahanamada, sida Maraykanka uu dhiga hadalka. Islamarkaana waxay arrintaasi keentay in garbaduub loo xiro kooxihii wax iska caabinta, oo Masaarida iyo Turkiyaanka iyo Qadaryaanka oo marka horeba damaanad siinayey ay u sheegaan in la soo gaaray waddo xiran, hadda wixii ka dambeeyana ay ku khasban yihiin inay nabadda qaataan. Isla sidaasoo kalenta ayaa Zelenski waxaa loo sheegay in la soo gaaray waddo xiran, hadda wixii ka dambeeyana cagwareejis kale iyo hala i taageero iyo waa ka adkaan karaa ninka la yidhaahdo Putin iyo waddankaasi Ruushka waa soo dhammaatay. Waddanka Ruushka waa waddan nuclear haysta, inuu dagaal ku khasaarana suuragal maaha. Waddanka Ruushka waa quwadda labaad ee ugu ciidanka badan, ugu militariga badan, ugu awoodda badan adduunyada marka laga reebo Chineska iyo Maraykanka. Sidaa daraaddeed waddan noocaas oo kalenta inuu dagaal ku khasaaro suuragal maaha, oo weliba uu ku khasaaro dagaal uu la galay waddan Ukraine oo kalenta ah oo ciidamadiisa ay aad hash u yihiin, taakulada galbeedka ah, isla markaana ah meel lagu kor dagaalamayo. Sidaa daraaddeed waxaa lagu yidhi waa inay isdhiibtaa. 28-da qodob inta badan muxaliliinta oo ay ugu horeeyaan kooxaha dimuqraadiga ee waddankaasi Maraykanka iyo aqalka senatariska ee waddankaasi Maraykanka, senatarada iyo kongareskaba, kooxaha dimuqraadiyiinta ugu jira waxay ku tilmaameen 28-da qodob ee madaxweyne Trump uu soo gudbiyey inay tahay isdhiibid rasmi ah, surrender, micnaheeda in la isdhiibo oo Putin wax walba oo uu rabay loo yeelo. Mid ka mid a senatarada oo maanta hadlay waxa uu yidhi madaxweyne Trump wuxuu u samaynayaa Putin wax walba oo uu rabay oo 4-tii sano ee lasoo dhaafay uu dagaalku heli waayey. Marka bal 28-da qodob waxaan ka taataabano. 28-da qodob waxyaabahay taabanayaan horeyna idinkugu sheegay, ciddii ugu horreysay idinla wadaagtayna aan ahaa 4 maalmood ka hor. Waxyaabaha ay taabanayaan waxaa nambar kow ka ah in gobolka Donbas la yiraahdo. Gobolkan la yiraahdo Donbas waxa uu ka kooban yahay dabcan Donetsk iyo Luhansk oo la isku daray ayaa Donbas loo yaqaanaa. Sidaa daraaddeed gobolka Donbas waa in la wada dhiibaa. Sidaa daraaddeed gobolka Donbas waa in la wada dhiibaa dhammaantiis. Waxaa loo wada faragelinayaa oo faraha laga saarayaa waddankaasi Ruushka iyo madaxweynihiisa Vladimir Putin. Dhulweynaha waddankaasi Ruushka ayuuna ku biirayaa. Inuu soo laaban doonay in kale intana lagama warqabo. Waa arrinta koobaad. Arrinta labaad waxaa weeyaan in Ukraine aysan ku biiri doonin NATO haba yaraatee. Damaanad qaad waa in laga bixiyaa, weliba waddankaasi Maraykanka oo NATO hogaamiya, ciddaa samaysana asaga uu yahay sanadkii 1948-dii markii dagaalkii labaad ee adduunka uu dhammaaday, bilowgii dagaalka qaboobaana uu ahaa, waa inuu asaga damaanad qaad ka bixiyaa in Ukraine aan loo ogolaan doonin inay kusoo biirto gaashaanbuurta NATO. Waana mid ka mid a sababihii ay dagaalku u gashay waddankaasi Ukraine. Waa arrinta labaad. Arrinta saddexaad waxaa weeyaan in ciidamada waddankaasi Ukraine hoos loo dhigi doono. Micnaheeda kama badan doonaan 100 ilaa 300,000 oo askari inta u dhexaysa. Hub handadaad ku samayn kara ama dhibaato u geysan kara ama handadi kara waddankaasi Ruushka dhammaan ma yeelan karaan waddankaasi Ukraine haba yaraatee. Ciidankooda wuxuu noqon doonaa ciidan xadidan. Ciidankooda wuxuu noqon doonaa ciidan qiyaas ahaan aanan 300,000 oo askari aanan ka badnayn, hub ahaanna aanan haysanin hub oo sophisticated ah ama aad u adag ama aad u culus aanan haysanin. Arrimaha intaasoo keliya kuma koobna. Waa in madaxweyne Zelenski doorashada soo socota uusan isi sharixi karin oo waddanka uu cid kale inta isaga dhiibaa. Hadduu isi soo sharaxo, micnaheedu waxay ka dhigan tahay in dagaalku dib u bilaaban karo. Ukraine marka waxay u eg tahay inay wax walba ku khasaartay dagaalkani. Markii uu bilaabanayay dagaalka, islamarkaana madaxweynaha waddankaasi Ukraine la doortay, ninka lagu magacaabo Zelenski, oo siyaasad aanan shaqo ku lahayn, reer galbeedka ay ka waaleen, islamarkaana ahaa nin iska jilaa ah oo filmaanta qosol qosolka iyo waxyaabahaas oo kaleenta jila ahaa, ayuu madaxweyne Putin intuu la shiray wuxuu ku yidhi: "Ha aadin dhinacaas iyo galbeedka, aniga adiga ayaa isku dad ah, cid ani iga kaa xigta arki maysid. Sidaa daraaddeed soo dhawaaw, Mooska inaa u dhawaata ayaa kaaga fiican Intaad u haqaantaagi lahayd Berlin, Paris ama London. Waxba kuuma tari karaan haddii aan ku soo weeraro, igama kaa difaaci karaan haddii aan damca inaan ku qabsado, waxba kuuma soo kordhin karaan ciidan ahaan, logistic ahaan iyo mukhaabaraad ahaan. Waagaasi Zelenski wuxuu u haystay hadalka Putin inuu yahay mid beena, haddii lasoo weerarana waddamadaasi ay difaaci doonaan. Laakiin 4 sano kabacdi, waxyaabaha uu garwaaqsaday isla Zelenski naftigiisa oo hadda uu aaminay waxaa ka mid ah hadalkii Putin uu ku yidhi 4 sano ka hor inuu ahaa mid saxa, haddii uu qaadan lahaana maanta waddankiisa burburka gaaray, dhaqaale la'aanta gaartay, iyo 25% waddankiisii oo la qaatay, iyo sidoo kaleento goobihii macdanta iyo dahabka, uraniumka iyo shidaalka u yaalay oo laga faramaroojiyey, weliba iyadoo adduunyada raalli ka tahay, iyo Ruushka oo galangal ama access u yeelanaya dhinacaasi Black Sea oo Crimea oo hore uu u qabsaday, inta kale intee soo hartayna laga qaadanayo. Waxyaabaha wanaagga ee ku jira qorshahan 28-ka ah ee dhinaca Zelenski waxaa ka mid ah in loo ogolaaday in gobollada Kherson iyo Zaporozhye qaybo ka mid ah oo hadda Raashiyaanka ay haystaan ay ka bixi karaan. Wax damaanad qaad dhinaca amniga ah oo haba yaraatee in lasoo weerari kara mar kale oo xataa qodobadan ku xusan ma jirto, marka laga reebo hal qodob oo la yiri damaanad qaad amni ayaa lagu siini doonaa. Xataa cidda siini doonta lama sheegin. Ciddaasi ma waxay noqon doontaa Maraykan, ma waxay noqon doontaa Midowga Yurub, ma waxay noqon doontaa NATO? Damaanad qaadka goorme ayuu heli karaa? Waxyaabahaas oo dhan meesha kuma xusno. Yaa ku khasaaray dagaalkan? Dagaalkan cidda koobaad ee ku khasaartay waa reer Yurub, gaar ahaan wadamada Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka iyo wadamo badan oo Yurubta bari ka mid ah. Sababta ugu weyn ee ugu khasaareen waxaa ka mid ah waddanka Jarmalka. Tusaale ahaan, waxa uu heli jiray shidaal raqiisa oo kaga imaanaya dhinacaasi waddankaasi Ruushka, oo dhuumaha Nord Stream 1 iyo Nord Stream 2 ayaa si toosa intay uga soo qaadaan ceelasha shidaalka ee waddankaasi Ruushka uu leeyahay ayay waxay geyni jireen dhinacaya waddankaasi Jarmalka, Talyaaniga, Faransiiska, qaybo ka mid Ingiriiska ayay toos u geyni jireen. Shidaal aad raqiiso ah, kharash badan aanu ku bixaynin, dhuumo saliida oo badda hoosteeda lasoo mariyay ay qaadayaan, labada dhinacba ay ogolaansho haystaan, lacaga yarna laga iibinayo waddamadaasi galbeedka ah ayay heli jireen. Tii waa jareen. Nord Stream 1 iyo Nord Stream 2 waa la qarxiyey. Cid qarxisa ilaa hadda lagama warqabo, inkasta oo mukhaabaraadka wadamada adduunyada qaar ka mida, gaar ahaan waddankaasi Ruushka oo warbixin soo saaray iyo websaydyada caalamiga ah ee baaritaanka sameeyo, ay sheegeen inay iska kaanshadeen mukhaabaraadka waddankaasi Maraykanka iyo qaar ka mida mukhaabaraad kalentee wadamada reer Yurub in la qarxiyo dhuumahaasi oo badda hoostooda mari jiray. Ruushka waxba kuma uusan khasaarin, sababta badeecadiisii ama shidaalkiisii laba midba waa uu helay: waa inay weli u keydsan yihiin iyo inuu Aasiya iyo Afrika suuqyo kalenta uu ka raadsaday, islamarkaana uu kordhiyey shidaalka uu siinayo waddankaasi Ruushka iyo sidoo kaleenta waddankaasi Jaynaha iyo waddankaasi Turkiga oo noqday suuqyada ugu waaweyn ee shidaalka ka qaata waddankaasi Ruushka, gaar ahaan xilli uu shidaalkiisa raqiista yahay. Wadamada reer Yurub intaasoo keliya kuma aysan khasaarin ee waxay kaleentay ku khasaareen in Maraykanku uu ku cadaadiyey shidaalka ay ka iibsan jireen waddankaasi Ruushka inay isaga ka iibsadaan qiimo ka sarreeya qiimihii ay ka siini jireen waddankaasi Ruushka. Sidaasi daraaddeed, xataa logistikada markaa fiirisid, kharash tiro badan ayaa ku baxaya. Arrintaasi waxa ay keentay in dhaqaale darre ay ku dhacdo wadamada reer Yurub. Shirkado waaweyn oo ka furnaa wadamada reer Yurub ayaa soo xirmay, shaqaalo badanna waa la fasaxay. Tusaalahan, shirkaddii Mercedes 50% shaqaalaheed wax ku dhow ayay fasaxday. Shirkaddii Volkswagen waxa ay sheegtay waddankaasi Jarmalka inay kacday. Shirkado kaleento oo waddankaasi Faransiiska iyo qaar Ingiriiska ahna waxa ay sheegeen inay ku dhow yihiin inay musallafaan. Waxaa intaasi dheer in maciishada wadamada galbeedka 30% iyo wax ka badan ay sare u kacday. Warbixin laga sameeyey waddankaasi Ingiriiska tusaalahaan waxa ay sheegaysaa in maciishada waddankaasi Ingiriiska ay sare u kacday kadib markii shidaalka raqiista ahaa ee laga heli jiray waddankaasi Ruushka uu meesha ka baxay. Shidaalka markii uu qaaliyoobana, wax walba waa qaaliyoobayaan oo warshadaha waxa ay soo saari jireen waa ay qaaliyoobayaan. Ruushka waa cidda ugu weyn ee faa'iiday. Waxaa kaleento ayagana faa'iiday waddankaasi Maraykanka. Maraykanka waxa uu ka faa'iiday in uu hubkiisa ku tijaabsaday qaybo ka mid ah waddankaasi Ukraine. Waxaa kaleento oo u jirta in uu noqday Waddanka ugu weyn ee taakulada siini jiray waddankaasi Ukraine, taas beddelkeedana hadda uu ku heli doono macdan laga soo saarayo waddankaasi Ukraine oo dowladda waddankaasi Ukraine uu kula heshiiyey. Waxaa kaleento uu tijaabo ku sameeyey hubkiisii qaar ka mid ah, bal meelaha ay gaari karaan iyo in ay la dagaalami karaan si indirect ah hubka waddankaasi Ruushka uu leeyahay, oo Ruushka iyo Maraykanka si kafool kafoola inay u dagaalamaan waxaa diidaya hubka nukliyeerka ee haystaan iyo quwadahooda oo aad u tiro badan, oo mid walba haddii uu dagaal usoo tafaxayto kan kale inuu jebiyey uusan ogolaanaynin. Sidaa daraaddeed si indirect ah ama proxy ah ayay u dagaalameen. Ruushka hubkiisa waa tijaabsaday, wuxuuna awooday inuu Maraykanka hubka uu leeyahay uu kula dagaalami karo. Sidoo kale inta Maraykanku hubkiisa waa tijaabsaday, waxa uuna awooday hubka uu leeyahay in uu Ruushiya kula dagaalami karo. Saaxadii lagu dagaalamayay marka waxa ay noqotay waddankaasi Ukraine oo khasaaraha koobaad uu soo gaaray. Maraykanka waxaa kalenta uu ka faa'iiday dagaalkani in uu Yurub ka jaray waddankaasi Ruushka oo ay ka qaadan jireen saliidda cayriin iyo shidaalka, oo hadda wixii ka dambeeya asaga ay customer u noqdeen, Yurub iyo Ruushiyana uu kala fogeeyey. Sidaa daraaddeed cidda ugu badan ee faa'iiday dagaalkan, haddiiba cid ka faa'iiday, waa waddamada Maraykanka iyo Ruushka. Alaska markii ay ku kulmeen madaxweynayaasha waddamada Maraykanka iyo Ruushka dhowr bilood ka hor ayay soo bilaabatay qorshahani. Ugu dambeyn ilaa intaas ayaa lasoo karkarinayay. 28-kani qodob laba nin oo keliya ayaa ka tashatay, cid kale inta oo hadda tashi laga geliyay ma jirto, waana madaxweynayaasha wadamada Maraykanka iyo Ruushka oo Putin iyo ninka la yidhaahdo Trump. Reer Yurub waa xanaaqsan yihiin, wax tallaabo oo ay qaadaanna waa garan laayihiin, sababtoo ah xataa lama ixtiraamin, wax tala a lagama siinin arrinta. Laakiin afhayeen u hadashay Midowga Yurub waxa ay sheegtay in aysan ku raacsanayn haba yaraatee tallaabada uu qaadayo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka. Maraykanka reer Yurub wax talaa muusan siinin, si toosana wuxuu ula xiriiray ninkan aad u jeedaan la yidhahdo Zelenski, wuxuuna ku yidhi: "Saaxiib, ilaa Khamiista ayaad haysataa, waa in aad ogolaataa 28-daani qodob, haddii kale adiga oo intan ka tabar yar ayaad ogolaan doontaa, waxa lagu gorgortamayana waa madaxaaga." Maxay kula tahay adiga? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mal kala kulmayn waxaan idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.